Maqlaan madaafiici bay moodaan, markay muuqayga arkaan aad libaax bay moodaan. Hawada ka boteeya, waan soo socdaa, ma u sheegtay jabhad baan ahay qalbi wiilkii.
Ninkii Jabra oo la isku soo wada raacay, team Adna familyna ay isku soo wada raaceen ilaa walaalaheed, iyagoona Jabra meelaha wax uga soo qorqoraya. Mid ka midana uu sheegay inuu iman doonaba Malaysia si yacni uu la goosgoosto Jabra. Haddaba ninkan Jabra ayaad ogtihiin meel kastuu tago inuu ka kiciyo fidnad amba mar kastaba ay qof is haystaan. Yaa ninka Jabra ayaa la isku soo wada raacay, iyadoona Adna walaaladeed ay macal qaar ka midii ay u soo hanjabayaan Jabra.
Horta Jabra, congratulation, shaqadii aan kuu diray Malaysia, xaafad xaafad salaamaysa ma laha, qiiq intan guban shaqadaadii iyo dhan. Good, good, good. Waa qiiqaysaa magaalada.
Waa soo baxay berit, baa soo baxa. Case is done.
Ah, case is done now. Waan ku guuleysanay missionkaas.
Case is done, berit baa soo baxaya insha Allah.
Bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaan mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa, ma fahanteen? Miiskan qofkii u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo, khasriga Adna halee geeyo. Haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay. Diyaaraa lagu imaada, haddana cagala-aana la bixi doonaa wallaahi.
Halka isagu Jabra iyo Sundus Ayaale iyo kuwaasina ayaguna dhankooda ay hawsha ka wadaan. Haddaba adigaagan daawanayaa, maxaa is leedahay dagaalkan halkeyse uu ku dhammaan doonaa, mise gacan ayaa laiskula tegi doonaaba oo si badheer ah ayaa laiskugu soo badheeri doonaaba? Yaah, Adna ayaa horena u sheegtay inay hore ugu ballan qaaday inay cagala-aan kaga saari doonto Malaysia Jabra. Talow taasi ma ay dhici doontaa mise waxa ay iska leedahay weeyaan Adna? Bal dhanka commentiga nagula soo wadaag. Dagaalkanna social mediaha isagunbaa haysta, wax kale oo maanta social media ka cusub ma jiraan aan dagaalkan ahayn. Dagaalkan isku hanjabayo social mediaha malaha waxa sidee wuxuu ku dambeyn doonaaba gacan gacane. Bal dhanka commentiga nagula soo wadaag wuxuu ku dambeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa YouTube soo boqotan, waxaa kaa codsanaya subscribe iyo like saarto, kuna salida xabiibkeena Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Adna Channelay, inaadeer inaad i casuumtaan rabaa, Malaysiaan usoo socdaa. Amiiraay, amiiraay, dumaashi, igala hadal, igala hadal, adaa asiib noo dhalay eh. Malaysia kusoo socdaa, inaad i casuumtaan baan u baahanahay. Waa idinka yaabay marka Malaysiyada laydinku imaado, khaamaad samaysataan, cunooyin aanan weligay arag baa meesha keentaan. Inaad i casuumtaan baan u baahanahay, inaad i casuumtaan ayaan u baahanahay. Malaysiyana waa kusoo socdaa, beritoland airportka kasoo degaya. Markaan maalin joogo, maalin labaada Adna Channelay ii yeedh, inaad i casuumtaan rabaa. Sidii youtuberadii horeo kale aada u martisoori jirtay, anigana inaadeer inaad ii martisoortaan u baahanahay. Ma amiira xagga amiiraa soo maraa miyaa? Amiiraay, bal igala soo hadal Adna, inay casuumtaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Shushumowgaas, saambuuskaas, digaagaas, khamkhamtaa maaragtay meesha ka dhacaysa ayaan u baahanahay aniguna markayga. Haddii kale anigu waa buuq baa samaysanaya anigu. Salaamay.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii Sheekh Maxamed Bashir ku xiran meel baa joogtaan, sabti wanaagsan. Arrinta Malaysia waxaa la rabaa in qabiil loo bedelo. Habar Gidir rabta inay meeshaan isku soo cariiriso. Meeshaan Habar Gidir boos ugama banaano, mana usoo dhawaa karaan. Waxa waaye qof caana Habar Gidirna Malaysia ma joogo. Waxa waaye yarka Saxaafna waxa waaye nin dhaladoo moolada la yaqaano, aabihiis caan waaye, degmada Shibis waa laga yaqaanaa, Siciid Dheeraa la dhahaa, reer Shibis iyo Abgaalka aad aad u yaqaanaan. Ilaa haddana waa joogaa, waa nin moolad dhalad waaye, hooyadiis moolad waaye, ayada asaga ayadiis oo waxa waaye mataqaana hooyadiis dhashay, waxa waaye aabihiis dhashaan dhihi lahaa, raali ahaada, waxa waaye Abgaal waaye. Marka haddii qabiil ahaan Hawiyo oo Saxaaf usoo xigsanayaan, horta Abgaala u dhow. Soomaalida si fahantaa la rabaa. Habar Gidire meeshaan boos eeda kama banaano.
Waxa waaye darbiyada waxbaa soo xagxaganina. Waa ogahay majarteenkaasaa ka masiirsan tihiin. Waxa waaye Jabraa meesha soo galay, meeshuu qasooyaa mataqaana. Sidoo kale waxa waaye Sundusuu rabaa inuu mataqaana kor balaayo balaayo ka dhigo, maadaama ay gabar Majeerteen tahay. Daaroodkiina majarteenkaasay wadwadayaan. Wax kale looma socdo, waxaa loo socdaa shantan qof juhdiga ay geliyeen, waqtiga ay geliyeen iyo siday Soomaali Entertainment ugu sameeyeen. Iyo mataqaana maanta Malaysia shantaas qof ah 1 milyan kor u dhaaftay. Waxa kale Malaysia jooga dhan wax 1 milyan gaari kuma jiro. Biladahaas ay haystaan ee kartidooda iyo dadnimadooda ay ku gaareen shantaas qof waa waxa loo daba socda. Waxaan rabaa sirtan waa inaan idin sheego, mugta waxaa la idin sheegaya warbixinta wax kale maaha. Shantan qofa waxaa la rabaa in sumcaddooda la dilo, la baabi'iyo, la rabo in meesha xidid Daarood meesha micnaha laga soo bixiyo oo qaab qabiilaysan, qaab qabyaaladaysan, qaab mataqaanaa cunsurnimaysan in laga soo bixiyo. Waxaa meeshaan ka cambaaraynaa qof walba oo mataqaanaa qabiilka hore u dhasho, Daarooda u badan, oo raba suuq inay soo geliyaan Malaysia sixraa dadka lagu qabtaa. Waxa waaye waa cunsurnimo iyo edab darro iyo aflagaado ti ugu xumeeda loo geysanayo shantaas qof waay. Aniga waxay ugu imaanaysiin xog, ani qof uma heliyo, waa ogtahay, aniga xog xaqiiqa ay ugu imaanaysiin. This is the legend. Hollywoodka Malaysia waa kuwaana, VIP da Malaysia waa kuwaana. Walaalayaal, intaasaa loo qori la'yahay. Wallahi bila inaa bay ii sheegeen dadkii ayaga soo saareen ay gacan qabteen, ay mataqaanaa cindigooda iyo sharaftooda maanta inay caan noqdaan. Ilaahay ka sokow Sundus iyo Saamiyo iyo gabdhaha kaleba, Ilaahay ka sokow waxaa mahad waxaa iskale dadaalkaas Amiiro iyo Adno iyo Asad iyo mataqaanaa iyo ninka la yirahdo arrimaheena. Maantana ayagii waxaa la rabaa in dhulka la geliyo oo laga dhigo dad sixiroolayaal ah, dad aan waxba ahayn, dad eber ah. Hadda waa dadkaas ujeediin waay, saas dadaalka iyo kartida u gaari waay. Qof walba oo muwaadina qabiilka rabto dhalo maanta fiirsanayo, waxaan kaa codsanaa waa inaad dadka waa inaad taageertaa. Dadkaan aa ujeedi shantaas qof waa inaad garab siisaa, waa inaad taageertaa. War qabiil waa laga tagaa, war god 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 kulama galaayo. Wallaahi bilaa tala inuusan qabiil sida anigoo kale, idinkoo kale, qabiil waa lagu kaftami karaa, laangaa waa taa, waxaas waa kaftan waay, iyo anaa saan iyo waxaas anaga dhexdeenna waay. Laakiin reality markay noqoto, shantan qof gafka loo geysanayo waa inaa ka kacdaan. Waa in shantan qof gafka loo geysanayo, idabdarada loo geysanayo, sixirka beenta suuqa loo soo geliyo, waa inay ka kacdaan. Hadda waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Qosol qosol maaha arrintan, waa 100% confirm. Waxaa idin sheegaya aniga aad iyo aad wax umahay in shantan qof sumcaddooda, sharaftooda, cindigooda meel looga dhaco, daday ayaga soo saareen inay maanta rabaan inay dhabar jebiyaan. Horta aad iyo aad uga xumahay, walaalayaal. Waxa waaye Hollywoodka sida ujeedin caalamka, waxa waaye mataqaanaa filmaanta sameeyo, markaa rabto inuu kusoo saaro wuxuu ku leeyahay: "Ani maxaan kaa faa'iidaa?" Caalamka dhan saas waa. Maanta Hollywoodku ama shirkad filmaan samaysa ama qof weyn oo shirkad iskale u tag, waxaa dhahdaa: "Waxaan rabaa inaa isoo saarto, inaa wax ii samaysaan rabaa for free." Adduunyada meela ka jirta ma jirto. Soomaali waxay rabaan in wax loo qabto, oo markii wax loo qabtana qofkii uu rabo inuu ku dul socdo. Waa sida hadda Sundus iyo kuwan hadda lasoo cambixi waxay samaynayaan waay, iyo waxay wadaan waay, iyo munaafiqnimaday wadaan waay. Sundus adeer, haddaad Soomaali tahay oo muwaadin gabar Soomaali haddaad tahay oo damiir aad leedahay, maanta waxaad dhihi lahayd: "War Jabrow, walaalkeeyow, waa mahadsanta, anaa kusoo dhaweeyey, laakiin dadkan sixirka waxaan aa ku sheegaysa ka dhaaf. Dadkan waa dadka isoo gacan qabto waay, dadkii anoon waxba haysan guri idejiyey oo isoo dhaweeyey oo maanta sumcaddeeda kor u qaaday waay. Ee wax sida kale u maar haddaa rabto." Sundus, haddaa naag fiican haddaa tahay, gabar fiican haddaa tahay, horta intaasaa u quuri lahayd gabdhahaas walaalaha ee Amiire ama wixii dhexdiinaa gooni ani ma soo dhex gelaya. Laakiin waxaan ka hadlaa sida cindigooda iyo sharaftooda meel looga dhacay aad adigna raalli ka tahay. Waa dadka adiga soo gacan kubta waay, waa dadka adiga guriga ku jiifiye waay, waa dadka adiga maanta heerkan aaga dadku soo gaarsiiye waay. Jabra markaad dadka ay ku qabanayeen Sundusay ay kusoo dhaweynayeen, Jabra Kismaayo joogo, wallahi bilaa talaa, wallahi Kenya joogo, Nairobi iska dhex fadhiya oo mataqaanaa soo ugaali ku cunay. Maantana inaad Jabra intaad ag istaagto asoo caynayo sixroolaha kuwan ku sheegayo inaad u sacbiso, horta waxa waaye Sundusay, ceebtaada iyo fadeexada horta maanta Soomaalida waa arkeen. Aniga waxaan kaa waaninaa arrintan shibka dheh, ha dhexgelin. Sida Amiire aan shal u dhahay, adigana kaa waaninaa. Intaasaan ku dhihi lahaa. Haddii kale sumcadaada hoos u dhacaysa adigana. Walaalayaal, waxa waaye Big Moha fanaan waaye, sixir wax la yiraha ma jiraan. Waxa waaye qofka bini'aadamka waa isbedelaa. CK maanta waxaan ku dhahay heer ku gaaray qof og ma jirto. Anaa hadda idin sheegay, CK hadda Xamar u socdaa, waa nin dhaqaale fiican haysto mataqaanaa. Muqdisho kadib wuxuu u socdaa Garow u socdaa, muuqaalo kaga soo duubi doonaa soonka ilaa kadib ilaa ciid idinka arki doontiin. Laba maroo Hargeysa tegey, waatuu Maraykanka aada soo noqday. Waa nin noloshiisa isku toosan tahay, maanta aan waxba ka maqnayn. Waa CK waay.
Waxaa soo haray mataqana ninka la yihahdo mataqaanaa fanaan, mataqaanaa muxuu ahaa fanaankii Abgaalka, muxuu magaciisa, mataqaanaa Qadarkeyow. Qadarkeyow Nairobi tegay, balowdu isticmaalay, qofkana balowdu ku isticmaal waa isku dhex yaacaa. Xamar hadda joogaa, noloshiisa waa isku toostay, wax ka maqan ma jirto. Qofka bini'aadamka waa isbedelaa, qof sidiis u joogaa horta maba jirabo. Waxaa soo haray cunugaa Big Mo Cugbo, ilaa hadda waa joogaa, heesuu sameeyaa. Marka horeba caan ma ahaynbo, shan ma kusoo caan baxay. Maxay tahay? Sixiraa lagu qabtay iyo dadka fanaaniin saana la yeelay iyo war Dayax Dalmur soo hadda aroosadiis kama heeso, asoo fanaan weyne aroosaduu ka heesaa. Wallahi bilaa tala mala sixir waa maya. Dal markii aad aragteen waa kaasa maanta Nairobi fadhiya, meelaha shiishada lagu cabo ka heesaa. Mala sixir waa maya. War waxaan beenta khuraafaadka ummadda laga dhaafo. Mataqaanaa sixirka waxa la yidhaha ma jiraane. Ee dadkan loo quur la'yahay horumarkan ay gaareen, wanaaggan ay gaareen. Shantan qof waa top five-ka ugu caansan Malaysia oo halka milyan gaara waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan loo quuri waay, taasna waa fahanteen.